Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynaynaa inaad caafimaad qabtaa. Waxaan rajeynaynaa inaad bashbash iyo barwaaqo ku jirtaa. Nasra iyo Nasteexo aa ugu soo horeemiya, Wadana baa ugu soo horeysay, Khadiijo aa ku xigtay, Aliza Nuur from Addis Ababa, Ikraan Cali, Ina Axmed, Faadmo Saciid, Faadmo Saciid, Faadmo Saciid. Waan qoslaya marka waxbaa xasuusanaya lagu dhufay Faadmo Saciid, Foosiya, Nasteexo, Deeqa, Faadmo Isaaq. Kaalay meesha gebigeedaba labada magac baa ugu soo horeeya. Waxaa taqaanaa waa F-ta iyo N-ta. N-ta iyo F-ta ugu soo deg deg badan, maasha Allah. F-ta iyo N-ta waxa weeye magacyo aan inaba caadi ahayn. Ya guys, soo dhawaada caawa iyo caalamka. Insha Allahu tacaala waxaan ka sheekaysan doonaa sheekooyin qurux badan, waxaynu ka faa'iidno. Inta badanna waxaad maqashaan uun nin baa san sameeyey, gabadh baa san samaysay. Insha Allah caawa waxaynu ka sheekaysan doonaa sheekooyinka ragga, xaaladaha aad ku jeexjeexdeen. Fu'aad, caawa sheekadii Fu'aadna waan idiin wadaa. Fu'aad, Fu'aad, caawa sheekadaad ma soo fasaxa saaxib mise gadaal laan u dhigaa? Inta le sheekada Fu'aad soo fasax, gacanta soo taaga. Fu'aad sheekadiisa inta rabta gacanta soo taaga. Fu'aad sheekadiisa ma rabtaan? Alla maxaa qof kasta, alla maxaa wax qarsanaya? Yaa maxaad wax qarsanaysaa? And it's not easy, Nasiya, into easy maaha, I know. Wax badan baad qarsanaysaan, laakiin N-ta iyo F-ta iyo M-ta iyo caadi maaha. Xitaa waxaan ku yiri xagga giftiga, maaragtay, giftiga xitaa iyagaa ugu badan, maasha Allah. Allah ha barakeeyo. Gacantay soo wada taageen. Fu'aad bay rabaan inay xantiisa dhegeystaan. Yaa o inna lillahi wa inna raajicuun. Fu'aadow, message busna hoos iga soo diraya. Royal mad waalatay kadaa kulaha. Royal mad waalatay wii soo qoraya. Ma waalan, on kaa daayay Fu'aadow. Yaa on kaa daayaa. Yaa horta soo dhawaada guys. Horta xalay ma noo xiisteen? Annagu waa idin xiisnee. Inta qofee noo xiistay halkaas bal isu soo istaajiya. Xalay ma noo xiisteen mise waad naga daraysateen? Yaa xalay ma isku xiisnay ama waan idiin xiis? Horta xalay moogtaa, xalay qof kasta haddaan gurigiisa ku garaaci karayo waan idinku soo garaaci lahaa xalay, anoo idinle I miss you da idin haayo moogtiin. Yaa adkaata. Eeg, nin sonkor soo miisay baad lahayd, baby baa tahay. Waa runtiisa break. Isagii baa raba inuu, isagii baad difaacaysaan, isagii baa idinle ciyaar haygu dhehena. Waa runtiisa. Ma ii xiisteen horta? Ma isku xiisna? Meeg baan ka nasanay. Okay, waad ka nasateen. Okay, please like saare waaye oo ogahay inaydan i xiisin. Faadmo Xasan oo keliya taa ii xiistay oo u jeedaa. Like inoo saara, like inoo saara hal mar dhammaantiin, like inoo saara. Sheekadan bilaabaynaa waxa weeye, sheekadana aad bay u adag tahay. Waa wareey. Aqiley, Aqiley iyo loof samuuradda ka dhiga laydinku dhufeeyey. Aqiley, Aqiley waxay tiri, "Royalow, yaa idinka maarma?" bay tiri. Yaa idinka maarma? Aqiley iyo loof samuuradda ka dhiga. Yaa Aqiley, Aqiley iyo loof magacaasaa baana jeclaaday baanu. Aqiley, caqliley ma laga wadaa talow? Aqiley waa caqliley oo Inglisha miya? Yaa Aqiley iyo loof samuuradda ka dhiga. Aqiley keliya taa kana noo haystay Faadmas. Ilaa hadda waxaan hayaa Faadumo Xasan iyo Aqiley. Cid kale oo aan idinka haya ma jirto. Waabaan idinku kacsanaya. Okay, Hani Garaadey, adiga maxaadaha ku jeexjeexay? Hani Garaad, xaaladaha ma ku jeexjeexay? Maxaa waaye? Okay, Cash, soo dhow. Calaykum salaam. Idilay may maqashaa? Idilay may maqashaa? Do you hear me, Idilay?
Aad iyo aad rabo.
Soo dhawow. Nabigana ku salay calayhi salaatu wasalaam. Ina dhaqaaji sheekadan aad u wada sugayna caawa, caawa iyo caalamka. Caawa waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala waqti qurux badanna wada qaadan doono.
Anoo waxaan soo galay naftu i hayso, Ilaahay baa ogaa, anoo daalan oo isla caawa life ma geli kartid aan soo fadhiistay, laakiin markaan idin arko waan bogsadayba. Ina mari, ina dhaqaaji.
Royalo, bismillah, allahuma salli calaa Maxamed, nabiga ku saliya.
Calayhi salatu wasalaam.
Insha Allah dhammaantiin 120 iyo dhowr baan ku joognaa, aad ku joogtaana, bal hal mar dhammaantiin like.
Hal mar like tooda saara guys. Anoo fargalkaygii cunay oo fargalkaygii madika iga saartay. Ku soco idilay, fargalkayga soo qabsada bale, gamcii way qaawan yihiin be.
Khayr Allah idin sharfo tiimadkaatay aad iyo aad.
Ku soco idilay, ku soco.
Labadeeni labaad caawaynu ku soconaynaa. Royalow, waxaan ku noolaa wadankii Soomaaliya. Aabbahay wuxuu ahaa, wuxuu lahaa reero badan, caruuro badan. Hooyaday aniga markay dhashay ayay kala tageen.
Ku soco idilay, ku soco.
Waxaa dhacay, maad naga tagtay? Haye waay.
Ma waan joogaa, waan joogaa, way kan, ku soco.
Royal, waxaa dhacay hooyo aaba markii ay kala tageen, aaba inuu yidhi ilaaba ilaa waan kaxaysanaya inantayda, ma kaxaysanaysid, oo hooyaday uu u diiday.
Haye, thank you Hani Garaad, Hani Garaad iyo loof samarada ka dhiga la idinku dhufay. Ina mari, ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, in maxaan ku idhahdaa sidii ugu qaatay aabahay. Aabahayna wuxuu ii geeyey eedaday. Walaashii.
Haye.
Adigu markii hore wuxuu ii geeyey xaafadihiisa, xaafad ka mid uu i geeyey, laakiin aad baan u dayacmay. Adigu dee ilmo yaroo markaa adigu dhowr bilood jira oon dee hooyadii laga qaatay oon la keergaraynayn waa dareemeysaan, oo yacni iska jiifo oo bambilis loo xidhayn, oo adigu waxaa dhacday in jirhkeygii oo dhan uu gogo oo kaadidii iyo dee nadaafadii aan meeshii lay dhigo habeenkii guriga ridiisa lay dhigo banaanka ah, maalinkii oo dhan aan halkaa jiifo, habeenkii layga soo xareeyo, la ii qubayn. Adigu markii dambe waxay soo kaxaysay eedaday oo aaba la dhalatay ayaa ka war heshay, ayadaa dhakhtari geysay oo i keentay oo isoo qaato gurigeedii i keentay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Eedo gurigeedii markay keentay, Royalow, intii aan yaraa ee adigu dee aan ilaa iyo 5 sano meelaha soo gaadhayay, dee aadka u yaraa, eedda way ii dadaashay, dee way isoo daaweysay, adigu way i korisay. Ugu dambeyntii laakiin eedo dee markii aan soo koray waxbarasho imay geyn, waxayna bilowday inay barto dee shaqadii guriga.
Haye.
Royalow, shaqadii gurigaa lay baray. Waxaan ku caqlistay dee anigoo canjeelada aroortii aroor hore, ilmo yaryaroo badan, dee ilmo waaweyn oo aniga iga wada waaweyn bay eedaday haysatay, laakiin xoogaa badan oo dee faamil aada u badan buu ahaa.
Haye.
Intii aroortii xilli hore laysoo kiciyo, Royalow, jikaduna guriga halkaasoo kale uga go-nayd, jiko dhismo iyo qoryo ka dhisan bay ahayd. Halkaasaan inta la igu shido, maxaan ku idhaahdaaye, dabkii ayaa la dhihi jiray dub canjeelada.
Canjeelada imse jir baa ahayd markaa?
Marka 7 sano anoo jiraan, Royalow, dee anigu markii aan caqliga saa dee xusuustaydiiba adigu howl uun baan qaban jiray oo laygu garaaci jiray. Waxaa dhacday canjeelada dib markii lay dhaho inaan gacantii marba anoo hurdaysan aan dabkii mar la galo, mar daawihii aan gacantaydii saarto, mar maxaan ku idhahdaa dabkii ololayo uu igu soo dhaco, in gacantaa midigtoo dhan wada nabar iyo wada boogay i noqoto.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Ifraax iyo intii kale oo dhib hayaba Ilaahay waalidkaa u caafiyo.
Aamiin.
Royalo, waxaa dhacay anoo meel walba nabar kule oo eedaday markii dabkii waxay ugu dhacaan boomaatay iisoo qaadaa, meesha way iga dhaydaa. Laakiin dee meelihii nabruhu kaaga dhaca, meelihii oo dhan baa nabar iyo damage ku wada noqonaya. Marka anigoo wada damage oo wada nabar ahaan, maxaan ku dhahdaa, soo caqlistay. Markii dambe, Royalo, waxaa dhacay in eedo caruurteedii waaweyneed, odaygeedu horta qurbuhu jiray oo qurbuhu ka imaan jiray. Caruurtii waaweyneed oo dhan buu kaxeeyey. Waxaa soo hadhay markaa iyadii iyo adigu saddexdoo kale. Markaa wuxuu yidhi Waa inaad soo baxdaan Kambala, aad timaadiin, halkaasaan line idinka xareynaya. Adigu waxbuu u xareeyey, laakiin halkaasuu markii dambe yidhi usoo guura.
Haye.
Markii hore maamadu dhowr jeer bay naga tagtay, Etoobiya aaday, way u suurtoobi weyday. Haddana halkaasuu usoo wareejiyey, wuxuuna dhahay ma laalaaban kartaan, way fog tahay, sida Etoobiya oo kale maaha, kiiskiinana halkaasaa usoo wareejiyey, maxaan ku idhaahdaaye, soo baxo, halkaa imow.
Haye.
Halkii baanu usoo guurnay. Waxaa dhacay, Royalow, halkii markaanu usoo guurnay, gurigi guri baa la kireeyey, halkii baanu degnay. Adigu muddo yar markii la joogayba,
Haye.
eedda waxay usoo baxeen.
Haye.
Eedii caruurteedu way baxeen. Eedda markii ay baxayeen waxay samaysay, hablo ayay ii raadisay. Hablihiiba waxay tiri anigaa kirada kasoo bixinaya, intaan anigu shaqaynayana odaygaygaa kasoo bixinaya, gabadhana idinla deganaato halkaas, dee anaaba kaxaysanayo on ka maarmin, anaa usoo dacwoonaya.
Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, in maxaan ku idhahdaaye markiiba dee eedaday saas u tagtay. Bishaa ugu horeysa odaygii baa lacagtii soo diray, kiradii baa laiga bixiyey, hablihii baa raashin yar la iigu daray. Bishii ku xigtay waan wacay, waxaan wacay odaygii baan wacay. Odaygii wuxuu igu yiri waa lagu soo diraya. Adigu waa laiga soo yardaayay, waa la iisoo diray. Bishaa intii ka dambeysay lambarkii wuuba ii geli waayeyba.
Haye.
Waxay noqotay dee gabar aan ciduna u maqnayn, ceelna u qodnayn, meel qurbaa dhex joogta inaan noqdo.
Ilaaha u gargaar. Hablo badan baa saa kusoo koray oo hadda marka sheekada dhegeystaan xasuus gala. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta qalbigiisa waxaa ku jira ee uu dhib soo maray Ilaahay ka masaxo, aamiin dhaha. Inantana sorry samurada ugu soo qora. Guys, dadku waxay sheekooyinka inoogu soo dhiibaan inaan la damqano inta kaga duwannahay intaas le waayo. Wax kale oo dadka aan dheernahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka la damqada, guys, oo la dareen noqda. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, markaan gabdhihii dee 2 bilood la joogay oo aan kiradii la bixin waayey, habluhuna dee mid magaalada shaqo ka aada, mid waxbarasho, gabdho inta badan waxbarto jaamacada aaday ahaayeen.
Haye.
Waxay ugu dhaheen anagu waxbaan baranaa, arday baa nahay, mana awoodno gurigan kiradiisa inaanu wada bixino. Dee haddii aadan kirada iska bixin karin, anagu booskan gabadh baanu keensanaynaa kirada naga bixisa, adiguna meel allaala meeshaa rabtid dee aado, meel aadid ama family aad la joogtid ama soo raadso.
Haye.
Royal oo gurigu maxaan ku dhahday xitaa iska daa meel kale, jiko xitaa male. Ila jiko hadduu lahaan lahaa waa laba qol, qolna wii inamaa degan, qolna gabdhahaasaa degan. Jiko male, meel yaroo dhexdaa miis baa yaala, miiskaasa stoof yar kor saartaan. Musqusha agteedii weeyaan, meel nafaasa male, meel kaleoo aan gala male, meelaan aadan ma aqaano. Reerku gebigoodiba adigu 6 bilood meelahaasa joogeen, 6daa biloodna gurigaan ku dhex jiray, cid ma aqaano. Waxaan sameeya ma garanay.
Haye.
Aabbahay maba arago, intaan soo koray ma arkin. Nin aan dee naxariis iyo aabanimo iyo inuu wanaajinayaan ku ogaa, xoolana ku ogaa ma ahayn. Hooyadayna dee anooba 3 bilood jiraa layga qaatay.
Haye. Bal maxaa hooyada looga qaatay?
Markaa kadib Waxaa dhacday
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in dee stress iyo murug ii bilaabato, hablihii inay gabadh keensadaan oo meeshii ay joodarigu ii yaalay ay maxaan ku dhahday ka kiraystaan. Waxay noqotay inaan anigu dee habeenkii oo dhan intay iyagu hurdaan aan meesha banaanka guriga iridiisa iska fadhiisto, subaxdii markay waxbarashada aadaan aan soo galo gurigii, aan markaa seexdo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Inta kalena banaankaad joogtaa?
Inta kalena banaankaasaan fadhiya.
Haye.
Waxaa dhacay markaa guriga inamaa degan, inamadaas inan kamida ayaa maxaan ku dhahdaye habeenkii oo dhan intaa halkaa fadhiyo ii weelyeeli jiray, ii sheekeyn jiray. Inanku markaa waxba muu baran jirin. Wadanka waxaa keenay isagana habriirtii baa keentoo soo kaxaysay oo haysatay, habriirtiina way caydhisay. Markaa inamadan ayuu saaxiibo layahay oo isaguna dee aniga waxba ima dhaamo, laakiin inamada mid kamida ayaa dhaqaalo fiican helaa oo meeshuu seexanayo ka bixiya.
Sidaasuu igu dhaamaayo, saaxiib wanaagsan buu haystaa isagu. Sidoo kalena hooyadii baa $50 usoo dirta bishii oo cuntada iyo waxaa iskaga dibira.
Haye, oo aabbihii xumaana ma odhan karaya, aabbihii kusoo kaxaystay ku dhalay aawo isagu?
Maalin maalmaha ka midaan, maxaan ku idhaahdaayey, aan inankiibaa meel igeeyey, Royalow. Telefoonada iyo waxaan ma jirin, adugu meel baraanji oo markaa baraanjiye iyo waxaas, anigu telefoon ma wato. Inta badan waxaa fududaa baraanjiga in, maxaan ku dhahday, la iska waco. Baraanjigiibuu igeeyey, lacag yar buu iga bixiyey, reerkiina la hadal buu igu yidhi. Aabahay baan wacay, aabahay wuxuu igu yidhi, "Aabo, eedadaabaa ku kaxaysatay, iyadaa ku haysatay, iyadaa ku korsatay, de anigu lacag ma haya, isdabar, naag weyn baa tahay." Soo noqo dee imo igu yiri. Markaan ku yiri, "Aabo, waxaan ku imaada ma haystee, tigidhka iga soo bixin," wuxuu igu yiri, "Anu lacag ma haya, naag weyn baa tahay, isdibir."
Oo maxaa Oo maxaad hooyadii iga soo kaxaysanaysa?
Eedadaa la hadal.
Maxaa ku odhan weyday?
Royal oo naaha i wareerinin oo maskaxda iga cunin, anigu lacag ma haye, eedadaa waco, ayadaa kaasoo bixinaysa oo iiga baxa wadu igu yiri. Telefoonkiibuu igu damiyey. Meeshii baan oohin la fadhiistay, inankiibaa garabka isoo qabtay, gurigiibuu i keenay. Xaaladayda waxay noqotay inaan qolkaa hor fadhiyo habeenkii oo dhan, halkaa aan fadhiyo aniga inankaas, aan halkaa isla fadhiisano, uu ii sheekeeyo, aan halkaa habeenkii oo dhan fadhino. Waagi markuu beriyo aniguna seexdo, ayuu isagana seexan jiray.
Inaa lilah. Okay, markuu aabbahaa saa ku yiri, aabbahaa waa qofkii dadka kuugu dhowaa, hayana naxariis ka hesho, maxaad dareemaysa marka?
Dee aad bay u xanuun kulusha. Qof dee waalidkii dhalay ee lagu yiri wuu ku dhalay, intaad wacatay uu kugu yiri dee isdabir, adoo ilmo yaro oo, maxaan ku dhahdaa, dee under age oo weliba gabadha, de xanuunku dareemi lahaa qofkii dee xanuunkaas kolley ay ku dhacday ama dee dareen la bili-aadantinimo uu dareemayaa, xanuun aada u xunun weeyaan. Dee waalid awlaadiisi ku yidhi isdabir, adigu adduunka iska dhici. Royal, waxaa dhacay inankii markaa asagoo yar baa wadanka la keenay oo habriirtiisa asagoo yar soo kaxaysatay oo kaar qaxoonti ku dartay. Markaa ayaantii dambe inankii waa loo yeedhay, waa lasoo dejiyey qaxoontigii, wuu i kaxeeyey, wuu igu dartay, wuu i qortay, wuxuu igu yiri, "Gabadhani waa saaxiibaday," buu yidhi. Halkiibuu igu isheegtay. Markii labaade, maxaan ku dhahdaaye, waa la isugu kaaya yeedhay, waxbaan wada marnay inuu aniga uu boyfriendkayga uu yahay siday gaaladu u yaqaaniin ayuu, maxaan ku dhahdaaye, sheegtay, uuna iga tegaynin. Isla sidiiba anigana markii lay warsaday aan idhi wixii adigu inaan wada marna ayaa noo bilaabatay. Royalow, $50-ka asaga loo soo diro oo dee aan markaa lacag qiimaba aan lahayn lagu sarifaya ayaan wada cuni jirnay. Marka maalinkii oo dhan waa hurudnaa.
Maasha Allah.
Maqribkii markay gabdhuhu yimaadaan, isagana wiilashii dhalinyarada yimaadaan, waan baxnaa. Jabaati iyo digir iyo wax laysku dardariyo, baradho iyo oo, maxaan ku dhahdaay, ay cunaan dadka wadanka u dhashay Uganda ayaanu soo gadanaa. Shaah iyo cabitaan iyo wax baanu soo gadanaa. Habeenkii halkaasaanu jibsi baan soo gadanaa, halkaasaanu la fadhiisanaa habeenkii intaanu soo jeednaanu ku dhafaraa, iska cunaa.
Maasha Allah. Starlin, calaykum salaam, soo dhow. Wiilka magacii markaa?
Wiilka tiim adkaatay baan leenahay, bal magac usoo bixiya wiilka.
Damay magaciisa sheeg adigu, maxaa magaca soo bixinayna?
Wiilka Cabdikhadar baa la dhihi jiray.
Haye, wiilka Cabdikhadar baa la dhihi jiray, ku soco.
Ha, Cabdikhadar baa la dhahaa. Waxaa dhacay, Royalow, in sidii halkaa aanu habeenkii oo dhan wada fadhino, in dee subaxdiina aanu wada seexano, in dee ehel gabdhihii xitaa ayna dhibsadaan oo anigii markii dambe dee dumar waad iska taqaanaaye, in ay wiilashii gabdhihii ayna xantaan oo dhahaan habeenkii oo dhan meeshan maxay ka qabtaan, in, maxaan ku dhahday, gabdhihii ay isku dayaan xitaa inay dhahaan maalinkii guriga ay iga xirtaan mararka qaar, oo wiilasha ay iga baryaan oo dhahaan dee inanta gurigayga ma soo geli kartee, iska daaya. Dee xumaantii ugu xumayd inay aan ku mara meeshii. Waxaa dhacday, Royalow, wiilashii mid ka mida ayaa markii dambe wuxuu is yiri, weliba asaga saaxiibkii ah Ayaa wuxuu damcay, anigii buu damcay, wuxuu is yiri dee gabadhan xoogaa lacagna waad haysataa, meeshan habeen walba iska fadhida, ninkan dee intaad ka kor qaadid qolkan baamaad iska degsataa oo nimankana iska fasaxdaa.
Haye.
Wuu yimi xil maalinkii dambe ayuu, maxaan ku dhahday, xilli galabuu ii yimi, wiilkiioo maqanoo markaa banooni iyo wax aaday buu ii yimi. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, habeen walba halkan baad fadhiisataa, gabadh yar baad tahay, ninaan ku qabin oo ajnabi kaa abaad habeen oo dhan waqti halkan kula qaadataa. Waxaana kuuma fiicna, sharaftaada uma fiicna. Waxaan rabaa inaan ku guursado, wiilashan qolkan, maxaan ku dhahday, aan iska fasaxo, aan qolkan aan wada degno oon dee aan ayar isa soo mehersano ayadoon cidunana ogeyn, qolkeenana aynu wada degno, family iyo waxaana dee arrinteena aynan u sheegin family, waxaana dee kamaba gaarno, waqtina uma hayno, lacagna qarashna uma hayno.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hablo, ma yeeli leydeen iyadoo dhibtaas ku haysato, wiilkaas uu kula nimcaystay, halkaa kugula wehelyeelo, mid kalaa ka hinaasay, kii kale ku dhaho anaa kharash yar la iisoo diraa, lacag yar haya, qolkan yar baan isla gelaynaa oo ku meherxabaya, ma yeeli leydeen meel aad seexato darteed? Ku soco.
Royal, waxaa dhacay in, maxaan ku dhahdaayey, uu inankii aan ku yidhaahdo, walaalow, anigu anaaba tayda u yaaban, anigu guurna ma rabo, maxaan ku idhahdaaye, waxaa sheegaysidna kuma jiro, halkaasaan iska fadhiyo, miyay ku dhibaysaa? Maxaa iga rabtaa? Anuu dad walaalaa nahay, anuu guur iyo inaan qol dega iyo waxba ma raba, halkaasaan ku qanacsana iska fadhiyayaa, amaan isi aan walaalo ahaano.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, haddii aad diiday aniga guurkayga, adigoo banaanka madowga ay kugu fuulaan ayaan ku tusayaa.
Haye.
Halkana anu gurigana anuu ii wada kireysan, gabdhahana anaa qolka ka kireeyey. Adiga hadday ku saari waayaan ayagu, anigaa ku saaraya.
Haye.
Uu taga horta, wuxuu ku yiri subaxdii dambe ayuu inankii oo, maxaan ku dhahdaayey, raba inuu qolkii seexdo, wuxuu ku yiri, waryaa, ma geli kartid qolkii. Markii aan dee waqtigii la gaadhay ee gabdhihii baxeen, ana aan qolkii galay.
Haye.
Hal mar baan digdim degdem iyo dagaal iyo wax meesha ka dhacaan ka war helay. Banaankii baan usoo booday, mise labadii wiil baa feedh iyo haraati isku daldalaya.
Labadii nin baa isdilayaba?
Haa.
Haye.
Waa la kala qabtay, waa gabdhihii qaarkood banaanka jiraan, wiilashii kale waa la kala qabtay. War maxaad isku haysataa? Wuxuu ninkani tootali gurigan ma soo geli karo, hay dhaafo, anaa shalay keenay, maantana waan gelayaa, waan seexanayaa iyo xoog buu rabaa inuu gurigayga ku galo. Shalayta lacag baan jeebka igu jirtay, in $500 buu iga qaatay, marka waxaan rabaa bataatan ba inuu gurigan dhaafo.
Haye.
Inanka wuxuu ku yiri, anigu lacag kama qaadan gurigana, de qofka waa loo sheegaa oo shalayta isaga ay keenay waa run, laakiin dee inuu ii sheego mar hore oo dhaho dee meel kale raadso bay ahayd. Anigu markii aan, maxaan ku dhahay, seexa isiri, isagoo guriga waxba ku qabsanayn, saaxiibkay waa inuu dee igu bilaabo cay iyo aflagaadiya dagaal may ahayn. Haddana anigu waa diyaar buu yiri, anigu waxba kama xadin, inaan iga xaday waxaan ahaa ii dhaarto, inaan igu cadaynayo inaan anigu ka xadayna kitaabkaasaan anigu u maraya, asaguna ha ii dhaarto.
Haye.
Anu waxba dhaarsan maayo, iridan ha iga baxo waa ka yidhi, gurigan ha ii banay, gurigan soo anigu iskama lihi.
Haye.
Inamadii waa la kala qabtay. Adigu kii, maxaan ku dhahdaye, afkaa wax ka gaadhee nabar, wuxuu yidhi haddaaban lacagtaydiina wuu xaday, gurigaygiina wuu igu haystaa, nabarkana wuu igu dhuftay, dhiig baa marka sankaa ka socdo, bishintaasina way dilaacday.
Haye.
Iminka ama booliiska tegayaa, waan xidhayaa gebigiisaba.
Haye.
Inamadii kalaa qabtay, warniyow dee lacagtan annaga xitaa noomaad sheegin, annagaa lacagtaada ku siinayna, annagaa isugu kaa darayna, inankan miskiinkaa iska daa, booliis waxba ha aadin, idinkaas saaxiibba ah, shalay idinkaa isula kaaya yimi, bal arrintan annagaa gelaynaa, haddana jaamacaddii baanu ka daanay waxbarashadii, bal arrintan deji, inankuna iska seexda guriga iska daa.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, inankii subaxdii sidii baa lagu kala qabtay. Adigu galabkiibuu yimaaday, dharkiisii oo dhanba banaanka usoo dhigay, wuxuu yidhi, gurigan kuguma arki karayo.
Inankaa dartaa baa loo saaraya, ogow, laakiin ku soco.
Waa isagu maalinkiiba wuu baxay, markiiba muu seexan, anigii ma seexan, xalay oo dhanna waa fadhinay, maalinkii oo dhanba maanan seexane.
Markii wuu baxay oo dhalinyaro kale oo banooniga la ciyaaro, maxaan ku dhahday, soo raadsatay. Wuxuu ku yiri, "Wanayow, dee 50-ka dollarba waa idin siinayaaye, bal meelaan seexdo." Adigu waxaa la yiri, "War intaad, maxaan ku dhahdaa, dee halkan nala soo seexo."
Haye.
Waxaa dhacday adigu meel kale soo helay, laakiin gurigu wuxuu uga tegi laayay waa anigii.
Haye.
Wuxuu markaa isku dayayaa inuu hablo raadiyo oo dad uu anigii ii geeyo uu raadiyo. Waxaa dhacday, Royalow, in, maxaan ku dhahdaaye, uu inankii uu dad raadiyo, uu markii dambe iisoo helo gabadhay, maxaan ku dhahdaa, qaraabo yihiin isaga
Haye.
oo markaa xaas iyo caruur haysato, nin ku qaba meesha ayuu iisoo helay.
Haye.
Gabadhii inti markaa berihii hore uu isagu intuusan gabadhan ii helin, waxaa dhacday inuu ninkii uu bilaabo inuu guriga qafil saaro oo habeenkii markay dadka kale oo dhan soo galaan uu qafil saaro, si uuna isagii iigu imaan oo anigii uusan dee intaan albaabkii ka furo uuna iigu sheekayn.
Uu kaa xidhan jiray bo, deetana keligaaba fadhihi jiray banaanka.
Albaabkiibuu xidhaa. Albaabkii markuu xidho, inankii geedkiibuu soo galaa. Geedkii markuu soo galo, Royalow, qabow baa dhacaya habeenkii, aad bay u qabowdahay meeshu, dabayl baa dhacaysa, marbaa roob soo da-aya. Albaabkan xidhan ayuu geeska kale ka fadhiistaa, aniguna xaggan gudahan ka fadhiistaa, halkaasaanu ka wada sheekaysana.
Aduu markaa banaankaad fadhidaa?
Anu gudihii baan fadhiya.
Haa, wiilka kalaa banaanka jooga.
Wiilkii wuu imaanayaa, meeluu iisoo mara ma hayo. Albaabkii ninkii wuu qafilay, dhanka shishe ayuu albaabka kasoo fadhiisanayaa, wuu kusoo tiirsanayaa, aniguna xaggan aan ka fadhiisanaya, waan ku tiirsanaya, halkaasaan ka wada sheekaysanayna.
Waa wareey. Haye.
Royal, waxaa dhacday habeenkii oo dhan halkaasaanu midkaayaba geeskaa ka ooyaa, halkaasaan wada fadhinaa. Inamada xitaa wuxuu ku yiri, "Waan anagu habeenkii oo dhan maba seexdaba, maalinkii uun baan idinla seexanaya."
Haye.
Inankaasi xitaa hadduu shaqaysan lahaa habeenkii oo dhan, anigiibuu dee waa kanoo anigiibuu ila joogaa oo ii wehelyeelaya.
Haye.
Maalinkiina dee inuu jiifsado mayo, qof caawa oo dhan fadhiyey habeen maalinkiina kuma dari karayo.
Haye.
Muddo bila ayuu albaabka dhinaca ka fadhiyey. Maalinkii dambe, Royal, wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday waxaa dhacday in hooyadiiba adigu lacag usoo dirtay, dhakhtar tag bay tiri. Inankii qufac habeenkii dambe adigu xaaladiisii way xumaatay, inuu xitaa hadli waayo oo dee uu naqaskii ku dhagaa bilaabatay, qabow iyo waxaa galay dabayl.
Haye.
Dhakhtar baa inankii la dhigay. Markaas ayuu, maxaan ku dhahdaye, wuxuu raadiyey daduu dee uu xoogga saaray inuu ii raadiyo family aan la seexdo. Inantaasoo magaalada dee gees kale ka degan ay qaraabo yihiin ayuu soo helay.
Haye, inan buu kuusoo raada seexato.
Inan buu iisoo helay la seexdo. Guri inantu markaa guri yaroo cidhiiri ay degan tahay, inan yaroo iska maskiina qaba, qolka iyadiyo ninkeeda iyo qol ilmuhu u seexdaan. Ilmihii boos kama banaana. Anigii markaa meel sariirta agteeda oo yar oo dhulkaabaan sijaayad dhigtaa, halkaasaan habeenkii seexdaa.
Haye, imise qof baa inantaa soo dhaweyn lahaa caawa? Ma soo dhaweyn leydeen caawa inantaa? Ma martii leydeen? Laakiin way qurux badan tahay, hadhow hadday doonto odaygeedii ka qaadaysa. Ogaada yaa ku soco. Hibagaaba, soo dhawow. Imisaa soo dhaweyn lahaa? Yaa ku soco idile. Guys, like-ta maxaa waaye? Dad badan ba ma saarina like-ta, ma ilowdeen? You forget the like, likes, like-ta waa ilowdeen. Guys, hal mar taabta please. Ku soco idile.
Royal, waxaa dhacay markaa sidii baan guriga ku tegay. Royal, meeshu aan aad baan u kala fognay, ilmadu isagu la degan yahay iyo gabadhan uu ii geeyey. Marka ilaa intaa dadku waxay raacaan boodho iyo gaari bay raacaan, laakiin isagu ilaa intaasuu iisoo lugeeyaa. Maalinkii buu ii yimaadaa. Haddaan xanuunsado, qandhado, maxaan ku dhahdaa, markuu ii yimaado cuntada iyo sharaabka iyo waxaas horey iigu soo qaadaa.
Bishii lacagta uu qaato inbuu iiga keenaayo, haaf buu isiyaayo. Wuxuu dhahaa dee waxaad u baahan tahay, gabdhuhu dee waxyaalo khaasay u baahan yihiin baa iska jiro, ku gado. Dee gabadh maadaama gabadhan dee aysan gabadh, maxaan ku dhahday, wax isiinayso wax ii gadaysa aysan ahayna, gabadh dee uu yidhi gabadhan intii waxaanagu noo dhammaanayo ah kula seexata un, adigana ha ku caawiso. Inantii ina wanaagsan bay ahayd, inkastoo aada guri ciriiriya ugu jirtay. Royalow waan caawin jiray, ana ilmahan la hayn jiray, waxay u baahato gurigaan u tirtiri jiray, weelashaan u dhaqi jiray. Marka maalinkiina mar baanu israacnaa, meelahaasaanu sharaab iyo wax kasoo cabnaa. Inankii adigu nolosheedii dee dad waxaa noqonay isku naf ah, isku dareen ah. Runtii aada iyo aad buu iigu naxariisan jiray. Asagu dee dad xidhiir ka dhexeeyaanu noqonay, inkastoo asaga uu ku badnaa jacaylku oo dee aada uu ii jeclaa.